Meeqa biyo adduunka laga isticmaalaa? Biyaha tuubada, biyaha cirka, biyaha badda, biyaha ceelasha. Weligaa ma maqashay biyaha jacaylka? Hadda xaqiiqa waa saa. Biyo waxaa jira la yidhaahdo maaulxub. War ma maqashay idinka dhalinyaro? Waa inoo berri idinka. Maaulxubbi baa jira, biyaha jacaylka. Biyaha jacaylka maxaa ka mida? Athiqa, kalsoonidaa kamida in la abuuro. Waxaan rajaynayaa lamaano kastoo imaqlaya, imaqli doona, in ay qodobkaas soo nooleeyaan oo ay kalsoonidii dib u soo celiyaan, oo gabadhu indhaheedu uu ninka ku weynaado, oo gabadhu ninku, wiilku ama ninku indhihiisu ay gabadha ku weynaadaan, oo ninku u arko. Hal tusaaladii siinaya. Maalan, odaygii baa soo galay, guriguu soo galay, waaba duhurkii weeye, qadadii buu ka yimid, wuxuu ka yimid shaqadii, uu weysaystayba, wuxuu tukaday laba ragcadood. Islaamtu kuma ayna aqoon jirin ninku inuu saacaddan laba ragcadood tukado. Way weydiisay oo waxay tidhi, saacaddan labada maxay yihiin? Markaasuu wuxuu yidhi, markaan ku eegay oon ku fiiriyey quruxdaada iyo sharaftaada iyo caruurtaad ii dhashay quruxdooda iyo gaarinimadaada, ayaa nicmadaas Ilaahay shukri aan ku shukrinaya daraaddeed baa labada ragcadood tukada yidhi. Eesh ra'yiga shabaab? Waxaad ii sheegtaan gabadha aad intaa ku dhahdo maxay dareemaysaa? Ayaa ii sheegi karaa? Ya gabadhi ka dhig haddana arrintana, gabadhi ka dhig. Ninkiiba ku yidhi, maxaad u tukanaysaa? Ilaahayga igu kaa arsuqay. Ya inta nin adduunka badan, Alla Ilaahay i jecelaa, Alla Ilaahay i jecelaa. Inuu Ilaahay i jecel yahay waxaan ku gartay inta nin Boorama joogta, ya adiga unbuu Ilaahayga kaa xulay. Alla Ilaahay i jecelaa. Ma idinla tahay ninkaa muxuu samaynayaa? Soo sidii barafka uma dhalaalayo? Inta reeraheenna naga xigta waa intaa. Macnaheedu waa maxay? Hiqo iyo kalsooni. Tusaale kala qabsada. Odaygii baan haddana tusaale kusoo qabanayaa. Shaqaduu tegay maanta, marka uu meelahaa joogo uu kaasii maqan yahay 2 saac uu kaasii maqan yahay, yuu halow kusoo yidhi oo kusoo wacay. Ha xabiibi, salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Haye, maxaa maanta jira? Wallahi waxaan doonayaa maanta inaan shaqada ka soo tago. Oo maxaa dhacay, miyaad xanuunsan tahay? Maya, adaan kuu xiisay. Erayo waxaa hubaala, intaas iga tijaabiya, waxaa hubaala inaad guriga aad ku soo noqon oogu soo noqon qofkaad ka tagtay qof aan ahayn, gurigaad ka tagtay guri aan ahayn, cuntadaad shalay cuntay cunto aan ahayn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro bulshoy! Haddii barashada Qur'aanka loo geli jiray safar, hadda waxaad ku baranaysaa Qur'aanka iyo culumta Islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ee barashada Qur'aanka iyo culumta Islaamka duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid a barashada Qur'aanka iyo higaada, culumta shareecada, tarbiyada ubadka iyo luuqadda Carabiga, qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka iyo barashada salaada. Isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir tilifanada iyo ciwaanada kuu muuqanaya.